Aan ka gudubno Raila Odinga, laakiin anakoo weli ka soo bixin Nairobi Hospital. Xamza, inta badan shaqada markaan usoo socono subaxii ayaa waxaad moodaa waxaa derisna la ah isbitaalka Aga Khan Hospital. Marka xayeysiintooda ayaa waxaa ka mid ah "Why fly out of the country while you can get world class health care?" Maxaa kugu qasbaa inaad wadanka ka baxdid adigoo heli kartid, maaragtay, adeeg caafimaad oo caalami ah aad ka heli kartid dalkan Kenya? Haddii aad fiirisid, waxaad moodaa, maaragtay, dalkan Kenya ayaa waxaa u soo adeeg caafimaad raadsadaa dad ka socdo Tanzania, dad Soomaaliya ka socdo, geygan, maaragtay, ama xirmooyin Great Lake regions, soo gartay ma? Marka waxaad moodaa health care ama adeega caafimaadka yaalo dalkani ayaa waxaa la isu barbardhigaa midka ka jiro Koonfur Africa. Marmar waxaa lagu leeyahay, "In fact we have better." Iyo markii la fiiriyo dee waxaa waye shacabka caadiga kama wada. Aniga waxaan leeyahay dadka, maaragtay, xoolahooda haysto, sidii ay ku heleen baa Ilaahay baa ogtaase. That's another thing altogether. Marka tan iyo shalay duhurkii ayaa suuqa waxaa lagu aad, maaragtay, looga hadalhaya in habeen hore dalkani la keenay nin madax ah oo sakaraad ah. Horta primarily haddii aad fiirisid, inta badan qofka markii uu sakaraad yahay unbaa meel kale lala ordi karaa. Inta badan waxay qofka isagoo wixiisa oo iska okay ah oo weli rajo ka qabo, maaragtay, isbitaaladiisii ama, maaragtay, si kasta uu ku heli lahaa treatment. Laakiin inta badan waxaa weeye ama waa qofkii isagoo hadalkii gabay oo, maaragtay, ay dad kale u talinayeen. Marka suuqa ayaa waxaad moodaa iyo sida wargeysyada hadalkay u dhigayaan in madaxweyne Pombe John Magufuli uu wadankan ku sugan yahay, inkastoo aysan RTN si madax banaan u xaqiijin karin. Laakiin waxaad moodaa dareenka kutirikuteenka iyo waxyaabaha warbaahinta ay sheegayeen baraha bulshada markii lagu wada kulmo. Haddii aad aan fiiro, maaragtay, wararka Tanzania ka soo baxayo, inkastoo, maaragtay, uu gacan bir ah ku hayo dalka, ayaa waxay yihiin 2 toddobaad ka hor ninkan lama arkin meel uu ku dambeeyey. Waana qof, maaragtay, every now and then aad, maaragtay, active u ah oo shacabkiisa soo hor istaago oo haddana dagaal xun ku haya cudurkan COVID 19, inkastoo cudurkaasi uu, maaragtay, galaafsaday ay u dhinteen rag isaga aada ugu dhowaa. Waxaa in fact qofka aadka ugu dhowaa wuxuu ahaa, maaragtay, Ambassador Kijazi oo ahaan jiray, maaragtay, madaxa guriga madaxtooyada Msasani ee Dar es Salaam ama Dodoma, meeshay noqotoba. Marka sidoo kale ku-xigeenkii hore madaxweynaha Zanzibar, Allahu naxariiste, Salim oo aan iraahdo, maaragtay, Macalim Seif oo geeriyooday. Marka dad badan oo madax ah ayaa geeriyooday, dadkaasna close contact ayay, maaragtay, ayay lahaayeen. Marka Magufuli oo aad iyo aad, maaragtay, ku gacan sayrayay war reer galbeedka waxay sheegayeen waxba kama jiran, in maanta lagula soo ordo dalkani uu ku sugnaado, maaragtay, Nairobi Hospital, sida, maaragtay, hadalka loo dhigaayo. Warar kale ay waxay sheegayeen wuu ka sii dare oo India ayaa loola orday, inkastoo cid, maaragtay, nobody can confirm that. Laakiin su-aasheeda ayaa waxay tahay, maxaad ku saadaalin kartaa ayatiinka Tanzania wuxuu noqon doono? Sababta waxaad moodaa 2 maalmood wixii haatan ka dambeeyo, haddii shacabka Tanzaniyaanka ay war rasmi ah ka waayaan, maaragtay, dowladooda ama ay madaxweynihii shanqar ka maqli waayaan, walaac weyn, there will be a panic across the country. Abu, niambie, ii sheeg bal.
No, if anything happen, uma malaynaya inay wax weyn imaanayaan, sababtoo ah dalka shuruuc iyo constitution buu leeyahay oo micnaha uu qeexayo madaxweynaha lacalla haddii ay dhib soo gaarto cidda qabanayso hoggaanka dalka. So yani there will be no vacuum, inkastoo micnaha ay doonayaan ninka ugu horeeya oo run ahaantii buunbuuniyay arrintan wuxuu ahaa madaxa mucaaradka ee Tanzania, Tundu Lissu.
Tundu Lissu, may ha yani ninkii isaga maaragtay
oo soo sheegay hadalkan u dhahay intuu jira madaxweynaha bal hanoola sheego inuu nabad qabayo in kale. Si kastaba haatee, laakiin shuruucda dalka u taalo, madaxweyne hataa hadduu geeriyoodo, constitutionka dalka wuxuu ka qabo sida loo buuxin lahaa, yani nafaaskii meesha madaxweynaha Unbaa la raaci doonaa. Tan kale, madaxweynahan la keenay xanuunkiisa COVID-19 lagu xamanayo oo aan la hubin inuu isaga yahay in kale, inkastoo loo badiyo inuu isaga yahay. Cabdiyow, Itoobiyana waxay ka mid tahay wadamada bariga Africa run ahaantii oo uga quality wanaagsan dhanka daawooyinka ama caafimaadka. Oo run ahaantii lagu tilmaamo in daawooyinka laga soo qaato marka loo eego qiimaha Etoobiya iyo Kenya, in qiimaha Etoobiya uu aad uga jaban yahay, daawadan ay uga wanaagsan tahay, waa sida ay dadka caafimaadka arrimahan ku takhasusay ay sheegaan. Anaa ka mid ah dadka ee run ahaantii arrintaasi soo arkay. Mid ka mid ah awowgii oo run ahaantii lugta ka jabay oo la keenay isbitaalkan Aga Khan, waxba looga qaban waayey, ayaa la geeyey Etoobiya, meel la yidhaahdo Hawaas. Alxamdulilah, haddana wuu ka bogsaday. Wixii inta shaqo looga qabay xaggaa looga qabtay. Maamo kale ayaa jirta isla sidaas oon garanayo, Nairobi in la keeno waxba looga qaban waayey, Etoobiya la geeyey, isla weegiiba Ilaahay ku kiciyey. Hase yeetee marka xanuunkan ama cudurka uu qabo odaygan, inkastoo aan la sheegi karin inuu yahay COVID, maadaama hadallada ay isdhex socdaan oo laleeyahay waa heart failure, mar waxaa laleeyahay xanuun kale baa hayaa. Calaa kulli xaal, muhiimadda meesha ay kusoo urureyso waxay tahay madaxweyne Pombe Magufuli haddii uu muddo dheer sii xanuunsanaado, dastuurka dalka Tanzania muxuu ka qabaa mustaqbalka iyo aayatiinka siyaasadeed ama hogaanka dalkaasi si wax looga qabso? Waxaan u malaynaya in hogaanka iyo dastuurka dalkaasi in lagu hagi doono sidii lagu buuxin lahaa banaanka ama nafaasyada soo baxay.
Okay, dhinac kale haddii aad fiirisid, maadaama aad ka dhawaajisay maaragtay in heart problemna la sheegayo, waxaa xusid mudan maaragtay in wararka ay aaminsan yihiin ama in la aaminsan yahay madaxweyne John Pombe Magufuli ka hor intuusan madaxweynaha noqonin ayaa xanuun xagga wadnaha ayaa la wadaagay. Marka wax xitaa la dhaho pacemaker ayaa ku rakiban. Laakiin haddii dhinaca kale aan fiirino, barta Twitterka subaxan garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi ayaa wuxuu soo dhigay wargeyska The Daily Nation. Wargeyska The Daily Nation mid ka mida boggiisa ayaa waxaa ku qoran "African leader taken ill, admitted to City Hospital." Madaxweyne Afrikaan ah oo xanuunsan ayaa ku sugan isbitaalka. Marka sidoo kale wargeyska ayaa wuxuu soo qaadanaa maaragtay in aada looga aamusay jiritaanka maaragtay madaxaas xaguu ku maqan yahay. Marka garyaqaan sare Axmed Naasir ayaa wuxuu kusoo qoray "Daily Nation in voluntary self censorship", yani Daily Nation iyagoo maaragtay isxakameynayaan, soo garta maaha, ay yani isqiimeynayaan markii la fiiriyo tifaatira ahaan, ayaa waxay leeyihiin "cannot name President Magufuli of Tanzania as the president being treated for COVID-19 at Nairobi Hospital." Yani way ka gaabsadeen in ay toos, marka in ay toos u soo sharaxaan, ay dhahaan waa madaxweyne John Pombe Magufuli. Xamza, waa xasuusataa haatan ka hor ayaa mid ka mida telefishinada maxalliga ah dalkani ayaa in fact raaligelin ka bixiyey kadib markii xukunka Magufuli yani si qaab daran ayaa wax loogu tilmaamay. Marka Tanzania ayaa waxay tiraahday koley amarkaas ayaa waxaa la aaminsan yahay Magufuli laftigiisa inuu kasoo fulay, haddaad rabtiin hawada Tanzania inaana idinka xirin waa inaad raaligelin bixisaan. Marka waxaan ka hadlaynaa East African Cooperation oo runtii aabba iyo hooyo u ah Tanzania, Kenya iyo Uganda. Marka saxaafadda xoriyaddan Dar es Salaam lagu xanibayo oo maaragtay afka la qabanayo, Nairobina sidaad rabtid aad maaragtay u qufmaysid, iyo East African Community jiritaankaas, bal sawir naga sii.
Cabdi, horta East African Community inta badan waxay ku midoobeen un horumarinta iyo dhanka ganacsiga, oo haddaba uu ka taagan yahay run ahaantii carqalad aada u ballaaran. Usbuucii dambe waxaa chairman loo doortay Uhuru Kenyatta. Haddana waxaad ogtahay in Uganda ay ku hanjabayso in ay tallaabo ka qaadi doonto Kenya haddii aysan joojinin galeydii dalkan usoo gudbi jirtay iyadii Tanzania laga joojiyey. Horta inta badan guddigan ama ururkan waxaa loo dhisay horumarinta ganacsiga iyo isdhexgalka. Saxaafaddana run ahaantii Tanzania waa mid xadidan oo aan sidii inta aan ahayn. Dal walbana run ahaantii isaga ayaa madax banaanadiisa iyo arrimihiisa gudaha isaga ayay u bannaan tahay.
Kenya haddii ay macnaha ay freedom of speech iyo si walba ay warbixinta wax u tabiyaan, iyo Tanzania waa mid kala ah. Waxyaabaha isku keenay East African Community waa wax khaas ah ee dhanka mutual interest. Laakiin Tanzania haddii ay cayimto ama niraahne ay yani restrictions ama limit u yeesho warbaahinteeda, waa qaanuun iyo shuruud dadka xukunka haysta iyaga u yaalaan oo kolley iyagunba faahfaahin ka bixin karaa. Ma la dhihi karo marka Kenya sidan ayaa ka jirtay, Tanzania maxay sidaas uga jiri waysay?
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.